Kulanti wacan oo xiisale dhammaantiinba kheerta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixinteenii subaxnimo Axada 23-ka bisha Maash sanadka 2025-ka. Qodobada aynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid a safarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku bixinayo gobolka Saaxil, oo ahaa warkii ugu weynaa ee saxaafadda Somaliland iyo guud ahaanba baraha bulshada si weyn u haystay. Qodobada aynu kusoo qaadanayno warbixinteena subaxnimo iyo wararkii ugu waaweynaa wadankan UK iyo guud ahaan caalamkaba: airportka weyne caalamiga ah ee magaalada tan London, Heathrow, oo shaqadiisii dib u bilaabay kadib markii uu xidhnaa 24 saacadood. Magaalada Istanbul iyo magaalooyin horle oo ku yaala wadanka Turkigana waxaa ka socda banaanbaxyo aada u waaweyn oo lagaga soo horjeedo xadhigga loo geystay maayirka magaalada Istanbul. Warbixinteena subaxnimo ayaa waxa aynu ku bilaabeynaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marayo gobolka Saaxil. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu noqday mid si weyn saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u qaadaa dhigtay, iyadoo buraha bulshada iyo goobaha kala duwan ee ay caweysyada dadku isugu yimaadaan si weyn loo hadalhayo soo dhaweynta qiimaha leh ee bulshada reer Saaxil ee reer Somaliland ay u sameeyeen madaxweynahooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inta uu joogo gobolka Saaxil xadhigga ka jaraya mashaariic horleh, qaar kalena dhagax dhigaya. Haddaba daawadayaal, bal aynu jalleecno qaabkii soo dhaweyntii iyo khudbadihii halkaa ka dhacay qeyb ka mida. Sida ay daawasho wacan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira jadwal maalmeedkiisa shaqo oo loo gaar yeelay gobolka Saaxil ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Dacar Budhuq, Abdaal, Lafaruug, Xamaas iyo magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Dadweyne tiro badan oo dhoobnaa hareeraha waddooyinka, isla markaasina lulaya astaanta calanka, ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Berbera oo uu ka fulin doono mashaariico horumarineed oo uu hore u ballanqaaday iyo kuwo dhammaaday oo uu xadhigga ka jari doono. Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xukuumadda ee ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kaga hortegay duleedka magaalada Berbera. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmiya waxa uu xadhigga uga jaray dhismaha dawga Sheekh oo dib u habayn iyo casriyeen lagu sameeyey, kaasi oo laga hirgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Afgaab Nuur iyo maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Maxamed Faarax ayaa ka warbixiyey waddadan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray.
Waynu mahad celinaynaa hay-adda SDF iyo dhammaanba deeqbixiyaasha runtii dee gacanta weyn ka geystay. Sharaf weyn bay inoo tahay, waxay inoo sahashay saacadaha kooban inaanu soo soconno Berbera to Sheekh, Sheekh to Burcana waa sidaasi leeg, way dhammaystiranta iyaduna iyadoo wada rooga. Waan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan doonaynaa maanta inaad xadhigga halkan inooga jarto. Hay-addana waynu mahad celinaynaa guud ahaan cid kastoo ka qayb qaadatayna.
Runtii waa soo dhoweynta madaxweynaha oo runtii ahayd arrin aad iyo aad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu diirsadeen. Goobtan aad arkaysaan, daawadayaal, waa buuraleyda Sheekh, waa silsiladaha Golis ay ku taallaa, waa dawga Sheekh, waxaana isku xidhaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland waqooyigiisa iyo koonfurtiisa. Waa goob aada iyo aada u qurux badan. Madaxweynuhuna waxa uu xadhigga ka jaray dayactir iyo qurxin intaba lagu sameeyey. Haddaynu daawadayaal quruxda iyo sharafta halkaa kaga gudubno soo dhoweynta madaxweynaha qaranka loo sameeyey, waxa aynu wararkeena caalamka ugu waaweyn iyo warbiximihii ugu waaweynaa ka mid ahaa airportka weyn ee caalamiga ah ee magaalada Heathrow oo dib loo furay maanta. Maraan booqday ayaa waxa ay ahayd goob marka ay shaqadii caadiga ahayd ay ka socotay. Airportka weyn ee caalamiga ee Heathrow ayaa muddo 24 saacadooda xidhnaa kadib markii uu dabqabsaday jenerataradii iyo goobtii ay uga iman jireen korontadu. Arrinkan ayaa waxa uu noqday mid runtii aada saxaafadda wadankan UK ay u qortay, iyada oo la sheegay in ka badan 1000 flight in ay maalinta iyada ay baaqdeen. Haddaba airportka weyn ee Heathrow ayaa waxaa lagu qiyaasaa in 24-ka saacadood ay ka dhoofaan kana soo degaan Flightyo lagu qiyaasay ilaa 1300, waqtiga summerkana waxaabay gaadhaanba ilaa 1500. Flightadaasoo isugu kala jira kuwa rayidka iyo kuwa cargoga intaba. Airportka ayaa waxaa la sheegaa sanadkii inay ka dhoofaan 50 milyan oo ruux. Haddaba airportka caalamiga ah ee magaalada London ee Heathrow ayaa waxaa awal lahaan jiray shirkad weyn oo ka dhisan wadankan UK. Markii dambena waxaa la wareegay shirkad iyaduna ku taxaluqda wadanka Spain, islamarkaana dowladda Spain ay qeyb ballaadhan ay ku leedahay. Muddo 3 sannadood ka hor ah waxaa iibsaday wadanka Kuwait iyo qeyb uu iibsaday Terminal 1-ka oo ay iibsadeen wadanka Boqortooyada Sacuudigu. Haddaba waxaa la filayaa in ay labada dowladood iyo shirkadihii iibsaday ay wax weyn ay ka qaban doonaan, islamarkaana ay ballan qaadeen in dhibaatadii dhacday aanay dib u dhacdeen. Haddaba airportka ayaa waxaa dhacday in diyaarado fara badan oo markaa hawada ku jiray oo lagu qiyaasay ilaa 700 oo flight oo subaxnimada iman lahaa gebi ahaantoodba dib loo celiyey, islamarkaana ay ku degeen qeybo kamida wadamadan Yurub. Waxaa kamid a meelaha ay ku degeen magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka, magaalada Munich. Sidoo kale wadanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa diyaaradaha loo qeybiyey Gatwick, airportka labaad ee ugu weyn wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Sidoo kale airport la yidhaahdo Stansted. Sidoo kale waxaa loo wareejiyey magaalada Birmingham, Manchester. Diyaaradihii markii ay qaadi waayeen airportadii xajmiga diyaaradaha soo degaya ayaa waxaa dhacday marmarka qaar in diyaaradihii dib loogu celiyey dalalkii ay ka yimaadeen. Waxyaabaha ay warbaahintan dalka Boqortooyada Ingiriisku ay qortay ayaa waxaa ka mid a ilaa iyo diyaarado lagu qiyaasay labaataneeya in dalalkii ay ka yimaadeen ay dib ugu noqdeen. Waxaana kamid ahaa ilaa 10 diyaaradood oo qaar ay kasoo kaceen magaalooyinka New York, Washington. Iyadoo dadku ay soo safreen ayaa la sheegay diyaaradahaasi muddo 8 saacadooda inay haddana dib u noqdeen 8 saacadood oo kale. Airportka weyn ee Heathrow Airport ayaa arinkani uu ku noqday wejigabax, islamarkaana tartanka uu kula jiro airportada caalamiga ah hoos uga dhacay. Tanina waxa ay keenaysaa in dubhabeyn aada u ballaadhan lagu sameeyo gebi ahaanba airportka Heathrow. Dad kale oo iyaguna ka faallooda arrimaha siyaasadda, sidoo kale dhinaca argagixisada, ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Britain ay u xidhay in laga baqay markaa inay dhici karto in weerar ay ahaydba in korontada halkaa la jaro. Airportka weyne ayaa imika si habsamiya u bilaabay duulimaadyadiisii, iyadoo 80% la sheegay haatan in ay duulimaadyadii ay bilaabmeen, halka ay 20% ay hadhsan yihiin. Airportkan ayaa waxa uu isku xidhaa Heathrow Airport magaalooyinka, sidoo kale gobolada dalkan UK, waxaanu isku xidhaa qaaradaha adduunka sida wadamada America iyo wadamada Yurub, sidoo kale wadamada Asia iyo Yurub. Airportka ayaa waxaa la filayaa in isbedel ballaadhan lagu sameeyo, sida ay sheegtay dowladda Britain iyo mulkiilayaasha leh airportka weyne caalamiga ah ee magaalada London ee Heathrow. Wararka caalamka ayaa, daawadayaal, subaxnimadan iyada ah waxaa ugu waaweynaa wadanka Turkiga oo ay ka socdaan banaanbaxyo aada u waaweyn oo rabshada wata oo lagaga soo horjeedo xadhigga loo geystay maayarka magaalada Istanbul. Warbaahinta caalamka, gaar ahaan warbaahinta reer galbeedka, ayaa si weyn u qaadaa dhigaya, iyada oo banaanbaxyadan rabshadaha wataa maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii badanayaan intii hore, islamarkaana ay ku fidayaan magaalooyin hor leh. Banaanbaxyadan ayaa waxay ka bilaabmeen magaalada Istanbul, waxaana haatan u wareegeen caasimadda magaalada Ankara. Banaanbaxyadan waaweyn ee rabshadaha wata ayaa waxaa soo abaabulay ardayda jaamacadaha wadankaasi Turkiga oo meelo kala duwan isaga yimi. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ballan qaadeen in aanay joojinayn ilaa inta laga soo daynayo, islamarkaana cadaaladdu ay shaqaynayso wadankaasi Turkiga. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen in ay kusii socdaan, islamarkaana ciidamada boolisku haatan ay ka hortaagan yihiin beerta xorriyadda ee loo yaqaano Taksim Square oo ku taala faras magaalada Istanbul, waana goobta had iyo goor ay ka dhacaan banaanbaxyada lagaga soo horjeedo dowladda, islamarkaana cadaaladda ay dadku ay doonayaan in marka ay shaqayso wadankaasi Turkiga. Banaanbaxayaasha ayaa ciidamada boolisku ay kula tacaalayaan sunta dadka kaga ilmeysiisa, sidoo kale biyo aada u xoog badan oo markaa mawjada ah oo ay ku furayaan dadweynaha si ay u kala diraan. Banaanbaxyadan ayaa waxay ka dhasheen xadhigga loo geystay maayarkii magaalada Istanbul. Maayarka magaalada Istanbul ayaa waxa uu yahay musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee la filaya in uu madaxweyne Erdogan uu kula tartamo jagada madaxtinimada sanadka 2026-ka.
Arrinkaas ayaa banaanbaxayaashu waxa ay leeyihiin waa arrin siyaasadeed in la xidho, islamarkaana ay dowladdu kusoo oogto arrimo musuq maasuqa. Dalalka reer galbeedka iyo saxaafadooda ayaa aada wax uga qoraya, aada u soo daynaya, taasoo loo malaynayo in ay tahay kacdoon aada u ballaadhan oo ka dhan ah madaxweynaha wadankaasi Turkiga oo ka socda gudaha iyo dibadda wadankaasi Turkiga. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday warbixinteenii subaxnimo Axada 23-ka Maash. Inta aragti noocan oo kale hawada aynu isku soo noqono doono, waa anigoo Dalmar oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.